Dhawaada mar kale, daawadayaal. Muliid Xaaji Cabdi oo si dhow wax arrimahan ula socday ama xaaladahan isha ku hayay ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa. Mawlid, marka hore, haddii la yidhaahdo yaa dagaalkan ku guuleystay, ma loo heli karaa jawaab? Yayse tahay cidda ay isku aragtay inay ku guuleysatay? Ma Iiraan, Israa'iil ama xitaa Maraykanka?
Nimac, waa mahadsan tahay. Horta waa xilli hore in la yiraahdaa ciddaas ayaa dagaalka ku guuleysatay, laakiin sadarada dhexdooda ayaa wax laga akhriyaya markaas oo kale. Dabcan khubaradu way ku kala ra'yi duwan tahay. Marka laga eego dhanka dunida koonfurta la yiraahdo, waxaa loola jeedaa waddamada reer galbeedka aan ahayn, haddii qabiirada Ruushka iyo Shiinaha iyo dunida Muslimka iyo waddamada soo koraya aad eegto, dagaalkan waxaa ku guuleysatay Iiraan. Maxay tahay sababtu? Waxaa la isku dayay meesha in laga saaro xukuumadda, waxaa la dilay saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada, sirdoonkii, xarumo badan oo military, qaarbadood waddanka gudihiisa laga sameeyey, nidaamkii difaaca hawada oo qalqal la geliyey, isgaarsiintii oo qalqal la geliyey, xitaa dadka shicibka ah bangiyada isticmaal lahaayeen oo lacagaha onlineka ay ku kala gudbisan lahaayeen ayaa qalqal la geliyey oo la qabsaday. Waxaas oo dhan marka aad la kulanto, macnaheedu waxa weeyaan qof intii geed lagu xiray xarig lagu xirxiray. Qofkaasi marka haddii labada gacmood iyo lugaha ilaa jirka qaybta dhexe, luqunta, garbaha, meel walba laga xirxiro, siduu iskaga furfuraa xariggaasi way adag tahay ilaa ilkaha uu isticmaalo oo xariggaasi dawliga ah ee adag uu iska furfuro. Iiraan marka xariggii si fudud ba iskaga furfurtay. Marka haddii aad ka soo baxdo meeshaas oo kale oo ay kugu hareereysan yihiin waraabayaal iyo webiyo geesaha kaa xigaan, bad geesaha kaa xigto, bohole ay kugu geesaha kaa xigaan, inaad meeshaas kale marka ka soo baxdaa waa wax aad u adag. Sababtaas marka wey sababta si fudud loo oran karaa Iiraan ayaa ku guuleysatay dagaalkan. Way jirtaa dhanka Israa'iil in la istusayo inay guuleysatay oo gudaha ra'yiga dadka la qaldayo, warbaahinta mayalka adag sida telefishinka Kanaal 14 oo kale iyo wargeyska iyo Dacoodta Xaranood oo kale. Iyo marka dhinacaas laga eego, warbaahinta garabka midig ama kuwa mayalka adag waxay ka dhigayaan dagaalkan in lagu guuleystay, Iiraan dib loo dhigay nuclearkeedii, isla markaasna muddo dheer ay ku qaadan doonto inay soo kabato. Laakiin halkaas waxaan ku cayilinayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump afkiisa ku qiray warbaahinta Maraykanka oo NBC iyo CNN ka mid yihiin in ay leeyihiin laguma guuleysan nuclearkii Iiraan in la burburiyo. Weliba meeshay kasii qaadatay Iiraan uraniumkii la bacrimiyey. Xitaa waxaa shaki laga qabaa diyaaraddan B-2 la yidhaahdo duqaynta ay ku qaaday Fardo in ay xarunta heshay. Waxaan akhrinayay galabta maqaal laga qoray xaruntan laftigeeda. Waxaa laleeyahay xarunta nuclearka ee Fardo waxyaalaha ay cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah irdaha laga galo iyo meesha ay xarunta ku taal waxa weeyaan waa meel aad u kala fog. Tan kaleeto, Iiraan inay ku tala gashay baa moodaa arrintan. Waxay samaysay dhowr albaab oo laga galo. Albaabka marka aad duqaynaysid iyo xarunta waa kala fog yihiin. Waxaa laga yaabaa 50 mitir, 20 mitir, 30 mitir inay isku jiraan albaabka loogu talagalay in laga galo iyo meesha xarunta dhulka hoostiisa. Tan kaleeto, shaki xitaa wuxuu ku jiraa dhufayskaas adag iyo buurahaas adag in gantaalkan loogu magacdaray bamkii hooyadii bambamka ama bambaanooyinka ama gantaalada inuu burburin karo. Maxaa yeelay gantaalkan waan sharaxnay, ilaa ugu badnaan 60 ilaa 100 ayuu hoos u geli karaa. Waxaa leeyahay marka xaruntan Fardow inay 100 ka badan taha loo maleeyaa, laakiin waxaa leeyahay dadku hadda waxay leeyihiin 80, 90 mitir bay hoos u qodan tahay. Marka haddii aan lagu guuleysan marka nuclearka Iiraan in la burburiyey oo khatartii laga baqayay halka milyan oo qof inay wax ku noqotay laga cabsi qabay, Maraykanka laftigiisa ay leeyihiin shaki baan ka qabnaa in goobtaasi la burburiyey, warbaahintii, khubaradii, hay-addii IAEA ay leedahay xaruntan la duqeeyey waxaan aaminsanahay inaysan dhibaata ka jirin oo khatar xagga kiimikada ah. Macnaheedu waxa weye marka Iiraan inaan laga burburin nuclearkeedii. Marka haddaan dib ugu laabto marka dhanka Israa'iil, Durbe waxaa bilowday hadalhayn ah Netanyahu inuu doorasho degdega ku baaqo. Doorashada waxay qorsheysan tahay bisha Sebtembar sanadka soo socda, laakiin waxaa la doorashada degdega hadduu qabto, wuxuu isku arkayaa nin guuleystay oo hoos u dhigay Iiraan damaceeda nuclearka. Laakiin haddana dhinaca kale aan ka eegno burburka maanta keliya ka dhacay magaalooyinka Israel, waad yaabaysaa. Sawirada waxaynu ku arki jirnay Gaza ayaanu ku arki jirnay, xitaa magaalooyinka Ukraine ee la duqeyo kumaana arki jirin, laakiin waxaanu ku arki jirnay sawirada caynkan oo kale ah marka Israel ay duqayso marayka Gaza ama Yemen markay duqayn jirtay oo kale. Laakiin maanta sawiradan baynu haynaa: xarumo military, xarumo xasaasiya, goobihii cilmi baarista, goobo dowladdu iyo nidaamku lahaa, wasaaradihii gaashaandhigga. Waxaan waad arkaysaa dhowr gantaal baa lagu burburiyey. Arrinta marka dadka Israa'iiliinta xitaa niyad ahaan qalbigooda ka go'i maysa arrintan. Waa sababta marka sababta loo leeyahay Israa'iil dagaalkan kuma aysan guulaysan. Maxaan kaloo kusoo dari karnaa? Qodob kalaan ku darayna oo aad iyo aad muhiim u ah. Iiraan 48-kii saaci ugu horreeyey dharbaaxa lagu dhuftay, waa sax. Taliyaal badan baa laga dilay, waa sax. Xubno badanoo saynisyahanna baa laga dilay, waa sax. Laakiin cilmiga ma dili kartid. Saraakiishan la dilay sida Xuseen Salaami oo kale oo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah, sanadkan ama sanadka dambe ayuu howlgab noqon lahaa, shaqada ka fariisan lahaa. Badankood markaa eegtay marka ragga la dilay, inkastoo markasta da'du muhiim ay tahay iyo khibraddu, laakiin haddana dad ku dhow howlgab bay ahaayeen, walow Iiraan lagu yaqaano inta badanba safka hore inay joogaan xagga siyaasadda, ciidanka, xitaa baarlamaanka iyo dowladnimada. Markaad eegto dhalinyaradu way ku yar tahay, oo dadkan jiilashii hore ayaa aad iyo aad u arkaysaa inay safka hore soo jiraan. Waana waxyaalaha keenaya adkaysiga iyo khibraddaas ay samaysay Iiraan. Arrintaas marka waxay noqotay arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Marka si kooban waxaa la oran karaa bacdamaa Iiraan waxaas ay kasoo kabatay, waxay noqon kartaa cidda guulaysta iyada inay tahay, sababtoo ah nuclearkeedii lama hub in la burburiyey, nidaamka islaamiga ah oo la rabiyey in meesha laga saaro lama saarin oo meesha lagama saarin, dowladdu way jirtaa. Waxa ka dhiman oo ka qaldantay dabcan waa ka hadli doonaa, laakiin way dhisan kartaa. Marka sidaas darteed ayaa layskugu raacay dagaalkan Iiraan inay ku guulaysatay. Ma aha guushu inaad cadowgaaga jebisid 100%, laakiin istiraatiijiyadda jiritaankaaga, hadafkaad u socotay, meeshaad u socotay, yoolkaad lahayd ayaa la yidhahdaa guul baad gaartay. Guusha keliya maaha goobta la qabsada ma aha.
Waa gartay. Israa'iil iyadu maxay ka fahantay ama ka baratay dagaalkan ama ay ka ogaatay inay ku liidato dhinacyada, marka awoodeeda la fiiriyo, dhinacyada ay ku liidato ama ay ku kalsooni qabtay awal inay ku guuleysan karto, maxay yihiin?
Waxyaalo badan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu tan iyo dagaalkan Gaza ka socda markuu bilowday, maalin walba halkan waxaan ka sheegi jirnay asagoo yiraahda gobolka Bariga Dhexe waxaan ku samaynayaa, waa si hadalka u dhigay, isbeddel. Macnaha waxa weeye qariirada gobolka Bariga Dhexe ayaa la bedeli doonaa. Syria la kala qaybiyo, loo kala qaybiyo Kurdida, haddii loo baahda Calawiyiinta, Duruuska dowladda inay noqdaan, Sunnada dowladda inay noqoto, Shiicadan oo Calawiyiinta dhanka xeebaha u badan ayagana dowladda inay noqdaan. Waa lagu guulaysan waaya taas. Lubnaan in la kala qaybiyo Muslimiinta, Shiicada, Kirishtanka, waa lagu guulaysan waaye. Si kastoo xitaa la iskugu dayey in la wiiqo awooddii Xisbullah, 100% laguma guulaysan, Netanyahu kuma guulaysan. Iiraan marka wuxuu raadinayay hadaf aad u weyn oo ah in meesha laga saaro nidaamkan islaamiga ah ee uu hogaamiye Cali Khamenei. Waxaa la yidhahdaa regime change, isbeddel in lagu sameeyo dowladnimada meesha ka jirta. Meeshii marka Israa'iil ay ka filaysay iyo Maraykanku dadka intay waddooyinka usoo baxaan in ay kasoo hor yimaadaan dowladdan oo la yidhaahdo waan kasoo horjeednaa, ayaa markaa waxaa dhacday arrin ka duwan. Haddii marka su-aashaada aan wax yar dib ugu laabto anoo cayilinaya jawaabteeda, waxa weeyaan awooddii Israa'iil meeshay joogtay hoos bay u dhacday. Macnaha wuxuu aaminsanaa Netanyahu Bariga Dhexe, xitaa Turkiga ku dar, cid ka daba hadli karta inaysan jirin. Wuxuu aaminsanaa in la wiiqay, waa si hadalka u dhigay, Xisbullah, iska cabinta Falastiiniyiinta, Xuutiga dhaawac weyn la gaarsiiyey, Iiraan meesha ay kaga tiirsanayd Syria meesha ay ka baxday, sababtoo ah waddan muhiim ayuu ahaa. Meesha diyaaradaha Israa'iil hadda isticmaalayaan waa waddanka Suuriya hawadiisa, kadibna Ciraaq bay dul tageen.